Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, kulan wacan daawadayaal. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay tahay 4ta bisha Agost sanada 2026-ka, oo waafaqsan 21-ka bisha Safar sanada 1448 ee taariikhda Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan idinkugu hayno maanta barnaamijkana waxaa kamid: Xuutiyiinta Yemen oo shaaciyey in weerar loo adeegsaday diyaarad drones ah ay ku qaadeen goob xasaasiya oo ku taala gudaha dalka Sacuudiga.
Iiraan iyo Cumaan ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis si wada jir ah ay ugu maamulayaan marinka Hormuus, iyadoo maanta ay ku eg tahay wakhtigii Trump uu u qabtay Iiraan inay ku furto marinkaasi.
Inkasta oo ay socdaan dadaaladani, haddana saacadihii ugu dambeeyey markab kale ayaa lagu weeraray marinka Hormuus.
Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dunida ugu baaqay inay aqbalaan inay qaabilaan dadka reer Gaza oo uu ku andacooday inay doonayaan inay ka tagaan deegaankaasi.
Xogayaha guud ee ururka Xisbullah oo si adag mar kale uga hor yimid wadahadalada u socda dowladda Lubnaan iyo Israel, isagoo ku sifeeyey bahdilaad iyo ceeb.
In ka badan 15 qof ayaa lagu soo warramayaa in dhimashadii dhaawac uu ka soo gaaray duqayn Ukraine ay u adeegsatay diyaaradaha droniska oo ay ku qaaday gudaha waddanka Ruushka, xilli ay sii xoogaysanayaan weerarada labada dhinac. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan oo aadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Waliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka qaybigala ah ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda ugu dambeeyey. Mawlid.
Mahadsanid, Nimca. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa Xuutiyiinta iyo Sacuudiga. Iyadoo xaaladaha colaadeed ay ka sii darayaan ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaan Xuutiyiintu ay sheegayaan in weerar ay u adeegsadeen diyaarad aan duuliyan lahayn ee droniska ay ku qaadeen bartilmaameed ay ku tilmaameen mid xasaasiya oo ku yaala garoonka dayuuradaha ee Najraan ee koonfurta Sacuudiga. Afhayeenka militariga dhaqdhaqaaqa reer Yeman, Yaxya Sariic, ayaa bayaan uu ku daabacay bartiisa bulshada waxa uu ku sheegay in ciidamadoodu ay si guul leh u beegsadeen bartilmaameedka, isagoo sheegaya in weerarku uu si sax u dhacay, hase yeeshee ma uusan shaacin nooca bartilmaameedka la beegsaday.
Jenaraal Yaxya Sariic ayaa sheegay in weerarkani uu jawaab u yahay, sida uu yiri, ku-xadgudubka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Sacuudigu ka geysteen hawada gobolada Sacda iyo Xaja ee waqooyiga galbeed ee dalka Yemen. Ilaa iyo hadda dowladda Sacuudigu kama aysan jawaabin sheegashada kooxda Ansaar Allah ee loo yaqaano Xuutiyiinta, mana jirto xaqiijin madax bannaan oo lagu cadeeyey in weerarkaasi dhacay ama khasaaraha ka dhashay.
Hagaag, wixii warah arrimahan ay ku soo kordha iyo haddii jawaab ay ka soo baxdo dhanka Sacuudiga, barnaamijka intaynu ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakhaa'i, ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu keligiis mas-uul ka yahay waxa ka dhacaya gobolka iyo weliba meelaha ka baxsanba, maadaama uu yahay, sida uu yidhi, dhinacii bilaabay weerarka militari. Waxaa sidoo kale uu sheegay in mas-uuliyaddu ay saaran tahay dhammaan dhinacyadii siyaabo kala duwan ula saftay waxa uu ku tilmaamay dhinaca gardarrada wada.
War kale oo xiisada la xiriira, wargeyska The New York Times ee kasoo baxa Maraykanka ayaa isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin magacyadooda la shaacin oo xogaal u ah xaaladahan waxa uu sheegay in Iiraan iyo Cumaan ay ku dhow yihiin heshiis ku saabsan marinka Hormuus, iyo kaasi uu dib u furi doono marinbiyoodka, balse siin doono Iiraan.
Awood aan horey loo arag oo ay ku maamusho marinkan. Sida warbixintu ay sheegtay, maraakiibta gelaysa Gacanka Faaris ayaa mari doona wado u dhow xeebaha Iiraan ay maamusho ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah, waxaana waajib ku noqon doona inay bixiyaan lacago loogu yeeray khidmadaha adeega, iyadoo dakhliga si siman ay u qaybsan doonaan Iiraan iyo weliba Cumaan, sida ay sheegeen saraakiil Iiraaniyiin ah oo la hadlay wargeyska amaba uu soo xigtay.
Warka ayaa waxaa intaasi oo ku daraya in maraakiibta ka baxaysa gobolka ay isticmaali doonaan waddo u dhow xeebaha Cumaan. Warbixintu ma caddayn cidda si rasmi ah uga wada xaajoonaysa heshiiskan iyo in Maraykanku qayb ka yahay wadaxaajoodada iyo in Washington ay taageersan tahay iyo in kale. Wargeyska waxaa kale oo uu soo xigtay mas-uul Maraykan ah oo ku andacoonaya in sharaxaadda Iiraan ee heshiiska aysan sax ahayn, isagoo xusay in waddooyinka kumeel gaarka ee la furayo aysan u baahnayn oggolaanshaha Iiraan ama bixinta khidmadda waddamarista.
Isla wararkan, wakaalada wararka ee Reuters ayaa baahisay in markab lagu weeraray xilli uu marayay marinbiyoodka Hormuus. Markabkan oo lagu magacaabo Union Pioneer, ahna kuwa xamuul ka qaada oo watay calanka Liberia, ayaa lagu sheegay in lagu dhuftay madfac isaga oo marayay meel u dhow xeebaha Cumaan. Hay'adda Ingiriiska laga leeyahay ee maareynta khataraha badda ee Vanguard ayaa waxay sheegtay in madfac uu ku dhacay qaybta matoorka ee markabkani, taasi oo sababtay in dab uu ka kacay qaybta hoyga shaqaalaha. Vanguard waxaa intaasi ku dartay in shaqaaluhu ay ku howlan yihiin daminta dabka, islamarkaana ay u baahan yihiin gargaar, halka injineerkii saddexaad ee markabka la sheegay in uu weli maqan yahay.
Xagga Lubnaan haddii aynu eegno, xogayaha guud ee ururka Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim ayaa hadal maanta uu jeediyey waxa uu ku sheegay in wadaxaajoodada tooska ee u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil aysan Lubnaan u horseedi doonin wax aan ka ahayn ceeb iyo bahdilaad, xilli labada dhinac isku diyaarinayaan in wareeg cusub oo wadaxaajood ah ay ku yeeshaan magaalada Rooma ee caasimadda waddanka Talyaaniga. Waxaa kale uu ku eedeeyey madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn inuu noqday, waa si hadalkuu yiri, dhinac iyo qof kala qaybiyey shacabka Lubnaan.
Khudbad uu ku beegay maalinta munaasabadda Arbiciin, xogayaha guud ee Xisbullah ayaa sidoo kale xaqiijiyey inaysan jirin wax diidmo ah oo ay ka qabaan qabashada kulan fagaaro ah oo lala yeesho hogaanka cusub ee wadanka Suuriya. Tani waa mowqifkii ugu horreeyay ee noociisa ah ee kooxdu ay ka qaadato Dimishiq tan iyo markii Xisbullah ay ka qayb qaadatay dagaaladii sokeeye ee Suuriya, iyagoo taageerayay dowladii hore ee hogaaminayay Bashaar al Asad.
Markana dhanka Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ugu baaqay dalalka caalamka inay qaabilaan dadka degan Marinka Gaza, isagoo sheegay in dad badan oo ku nool halkaasi ay jeclaan lahaayeen, waa sida hadalka uu dhigay, inay ka baxaan haddii loo helo fursad ay si ikhtiyaariya ku baxaan. Netanyahu ayaa sheegay in waddamada doonaya inay gacan ka geystaan arrintan ay albaabadu u furaan dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Marinka Gaza. Waxaa intaasi uu ku daray in dadka degan Marinka Gaza ay tahay inay helaan, sida hadalku uu yidhi, xorriyadda ay ku dooran karaan halka ay u guurayaan iyo mustaqbalkooda, isagoo hoosta ka xariiqay in Israa'iil ka shaqaynayso sidii loo heli lahaa waxa ugu yeeray hannaan u oggolaanaya dadkaasi inay baxaan.
Waa hagaag, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta.
Waa hagaag, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Bal haatan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe. War degdeg ah oo hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, xogayaha maaliyadda ee waddanka Maraykanka Scott Bessent ayaa waxa uu sheegayaa in saacada gudahood, waa sida hadalkuu yiri, la saxiixi doono heshiis u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, kaas oo ku sheegayo in si buuxda loogu furi doono marinka Hormuus. Lama oga heshiiska on waxa uula jeedo, iyadoo Iiraan horey ay si cad u sheegtay inaanay jirin wax wadahadallah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, laakiin wadahadalla ay kula jiraan Cumaan iyo sidoo kale Iiraan. Waxaana markaasi Iiraan ay sheegaysaa in inaba haba yaraatee Maraykanka uusan qayb ka noqon doonin maamulka marinka Hormuus. Waxaan la ogeyn markaa heshiiska uu ka hadlayo Xogayaha maaliyadda ee waddankaasi Maraykanka. Weli wax wara kama soo kordhin warkan la xiriira in Iiraan iyo Cumaan heshiis ay saxiixi doonaan, laakiin waxaa la sheegayaa inay ku dhow yihiin heshiis in la gaaro. Wararkan intaynu barnaamijka ku jirna haddii ay wax ku soo kordhaan waan idiin soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Haddii kale barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladda guud ee Bariga Dhexe oo goobo dhowra ay colaado ka aloolsan yihiin, iyo sidoo kale arrimaha kasoo cusboonaaday Gaza iyo qorshihii barakicinta Israa'iil ay doonaysa inay reer Gaza uga sifayso deegaankooda. Intaynu gudbin, marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo idinkaga imaanaya stuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale ka akhrisan kara oo kala socon kara bogga aynu internetka ku leenahay ee Wehelkaaga Wararka. Hagaag, aynu xubinta u dambeysa ee barnaamijka falanqeynta eegnayo weliba xagga Mawlid. Mawlid, maxaa laga hayaa oo faahfaahin ah warkan warbaahintu sheegaysa ee ku aadan in Iiraan iyo sidoo kale Cumaan ay ku dhow yihiin inay wada gaaraan heshiis ay kaga arrinsanayaan ama ay kaga heshiinayaan oo iskaga afgaranayaan maamulka marinka Hormuus?
Nooca horta wax faahfaahin ballaaran lagama hayo. Inta hadda aynu sheegnay ayaa warka uu ku egyahay. Marka laga tago warkan ka soo yeeray dhanka Maraykanka oo la leeyahay si degdega ayaa lagu saxiixi doonaa heshiis, laakiin haddii aynu dul istaagno heshiiska iminka la sheegayo inay ku dhow yihiin inay gaaraan Cumaan iyo Iiraan, wax badan kama duwana hindise ay hadda ka hor soo gudbisay Cumaan oo lagu doonayay in marinkan lagu furo, inkastoo Iiraaniyiintu xilligaasi ay ka hor yimaadeen hindisahaasi. Laakiin marka la eego labadii waddo ayaa la isticmaali doonaa oo markii hore Cumaan ay soo jeedisay, waxaase uu kaga duwan yahay waa lacagtan qiidmadda ah oo Iiraan ay qaadi doonto, inkastoo Maraykanku arrinkaasi uu ka biyadiidsan yahay. Laakiin Iiraaniyiintu waxay sheegayaan marinkan in iyaga iyo Cumaan ay leeyihiin, cid kale oo go'aan ka gaari karta iyo cid kale oo soo faragelin kartaana inaanay jirin. Waxaana ay ku andacoonayaan marino kale oo caalamiya sida marinka Istanbul oo kale, Kanaal Suways oo kale, kanaalka Panama oo kale, kan Singapore oo kale, in iyaguna ay xaq u leeyihiin inay lacag ka qaadaan marinkan Hormuus, oo si cad mas-uuliyiinta Iiraan ay u sheegayaan inuusan ku laaban doonin sidiisii hore. Arrinta marka marinka Hormuus in maanta laga gorgortamayo in heshiis laga gaaro, waxaa lagu tilmaamayaa inay qayb ka tahay siyaasaddii indhasarcaadka ahayd ee Trump iyo Netanyahu ay ku weerareen waddanka Iiraan, waana sababta loo leeyahay dhammaanba hadafyadii dagaalka lama gaarin oo waxayba abuureen xaalado kale oo cusub oo ku soo kordhay gobolka Bariga Dhexe. Iiraan 27-kii bishii February marinka Hormuus maamulkiisa gacanta kumaysan ahayn, laakiin maanta gacantay ku haysaa. Sababtuna waxay tahay dagaalkii la bilaabay 28-kii February. Haddaynu dib u laabana xitaa dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun 2025 dhex maray markii hore Israa'iil iyo Maraykanka, oo Maraykanku markii dambe uu usoo danaaniyey Israa'iil oo dagaalka ku soo biiray, Iiraan marnaba maysan xirin marinka Hormuus. Laakiin weerarkii 28-kii February lagu qaaday maalin kadib oo ah 2-dii bishii March ayay Iiraan ku dhawaaqday marinka Hormuus inuu xiran yahay. Marka markaad eegto guddiga amniga qaranka, baarlamaanka waddanka Iiraan, ciidamada, cid walba waxay leedahay marinkan ma noqon doono sidiisii hore. Sababta sidaas loo leeyahana Professor John Mearsheimer wuxuu ku macneeyey inay tahay Iiraan oo hadda awood leh, waxaana uu leeyahay Iiraan sinaba uma ogolaan doonto in gacanteeda ka baxa marinkan Hormuus. Warar waxaa jira aynu soo gudbin doona caawa oo lagu tilmaamayo marinkan inuu yahay bam nuclear ah oo Iiraan gacanta ay ku hayso. Marka laga hadlayo xitaa sida hadafyadii dagaalka ay u noqdeen kuwa halbacaad lagu lisay, hogaamiyihii hore ee Iiraan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegeen inay dileen, Ayatullahi Cali Khamenei, muddo 20 sano ku dhow ayuu soo saaray ka hor ayuu soo saaray fadwo diiniya oo uu leeyahay qiyamka Islaamka iyo shareecada Islaamka iyo diinteennuba inooma ogola inaynu samaysano hubka nuclearka. Haddana waxaa jira warar sheegaya, ma caddayn karno, laakiin warar sheegaya Iiraan inay ku howlan tahay samaysashada hubka nuclearka. Arrintaas marka waxay u muuqataa in wax walba oo hadaf ah oo dagaalkan laga lahaa in la gaaray iska daaya, uu abuuray hadafyo kale oo kusoo wajahan dhanka Maraykanka. Tusaalaha kale ugu fududna wuxuu noqon karaa waddamadan hadda Khaliijka, ka soo bilow Kuwait, Baxrain, Sacuudiga, Qatar, Cumaan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. 27-kii February dood kama taagnayn inay Maraykanka saaxiib iyo jaal la yihiin, laakiin maanta arrintaas shaki baa ku jira. Waxayna ka fakerayaan sidii ay xiriir iyo iskaashi dhanka difaaca iyo militariga ay ula yeelan lahaayeen wadamo kale oo Shiinuhu ugu horreeyo. Maxay tahay sababta arrintaasi? Waxaa lagu macnaynayaa sababta inay tahay isku hallaynta Maraykanka oo meesha kasii baxaysa. Maxaa loola jeedaa isku hallaynta Maraykanka? Isagii baa difaacan waayey saldhigyadiisii, sida uu leeyahay Professor Mearsheimerna. Dhammaan saldhigyada militariga ee Maraykanka oo ku lahaa gobolka Bariga Dhexe, haddii aysan Iiraan si u burburin dhammaystiran, ugu yaraan waxyeelay gaarsiisay. Marka macnaheedu waxa weeye wax walba oo meeshan ka socday 27-kii February, 28-kiiba isbedeleen. Iiraanna waxaa laleeyahay way la yaaban yihiin Iiraaniyiinta, haddii ay noqon lahayd siyaasiyiintooda, shacabkooda, saraakiisha ciidanka iyo ciidankuba, in ay sidan awooddoodii tahay. Markii hore shaki baa kaga jiray in awooddooda sidaas noqon karto. Marka waxa keliya hadda oo dhiman waxa weeye in nuclear loo isticmaalaa. Professor Mearsheimer saaka arrintaas buu ka hadlay mar la weydiiyey. Wuxuu leeyahay waxa keliya ee u furan Israa'iil buuna ka hadlayaa waxay tahay nuclear maahane, si kale oo Iiraan maanta lagu celin karaa ma jirto. Haddii nuclear la isticmaalana, cid walba arrintaas saameyn doontaa. Waxaaba laga hadlayaaba keliya in la burburiyo xeryaha, xarumaha shidaalka iyo goobaha biyaha lagu sifeeyo iyo buundooyinka iyo dekedaha iyo airboorada, laakiin nuclear haddii la isku isticmaalo arrintu ma sahlana. Iiraanna laga yaabe inay wax haysato, waxay doontaba ha noqotee. Marka waxaad moodaa arrintan marinka Hormuus iyo heshiiskan hadda la filayo in la gaaro ee Cumaan iyo Iiraan inuu la macno yahay xaaladahan isbedelay 27-kii February siday ahaayeen aan noqonayn 28-kii February wixii ka dambeeyey. Waana sababta Iiraaniyiinta u leeyihiin marinkan ma ku soo laabanayo sidiisii hore.
Waa gartay. Marka haddii tani ay dhacdo, Mawlid, waxa macnaheedu yahay in Maraykanku uu noqonayo, ka raali noqonayo, mise uu diidi doono is-afgaradkan dhex mari karaa ama ku dhow inuu dhex maro Cumaan iyo sidoo kale Iiraan ee Hormuus ku saabsan?
Erey waxaa la isticmaalay Maraykanku waa ku qasban yahay wax walbo Cumaan iyo Iiraan ay ku heshiiyaan. Annaga maa cidda sidaasi leh, khubradii Maraykanka ayaa sidaasi leh. Maxay ula jeedaan? Waxay ula jeedaan Maraykanku wax kasta u isticmaali karay, tabar iyo taag uu isticmaalay, laakiin kuma guulaysan xaaladdu sida ay tahay. Madaxweynaha Maraykankana xaaladdu way ku adag tahay. Awood Iiraan uu ku weeraro waxa uu doono ka sameeyana iminka ma hayo. Mana jirto xal kale oo aan ka ahayn Iiraaniyiinta inay ku dhegan yihiin 14-kii qodob. Professor Mearsheimer arrintan maanta aad buu uga hadlay mar la weydiiyey. Wuxuu leeyahay 14-ka qodob ee heshiiskii la gaaray bishii Juun bartamaheedii wuxuu u muuqday Maraykanka oo gacmaha dhiibtay, gacmahana taagay. Yani ereygaas u isticmaalay professorka. Waa nin Amerikaan ah, waa nin gobolkan iyo xaaladda ka jirta iyo siyaasadda gudaha Maraykanka ka jirtana si fiican ula socda. Wuxuuna saarayaa eedda istaraatiijiyad la'aan dagaalkan lagu wajahay, oo uu leeyahay ma haysanuu leeyahay hubkii weerarka, hubkii difaacana ma haysano, laakiin Iiraaniyiintu waxay haystaan buu yiri wax walbo ay samayn karaan, oo ay ugu horeyso arrintan gantaalada, oo ay ugu horeyso niyad dagaal inay hayaan. Laakiin wuxuu leeyahay Maraykanku ma hayo niyaddaasi dagaal. Dhammaan khubarada Maraykankana kuwa militariga way ka digayaan dagaalkan haddii sidan uu kusii socdo. Marka wuxuu leeyahay xal militarina ma hayno, xal diblomaasiyadna Maraykanku ma hayo. Sidaas darteed wuxuu ku qasbanaan doonaa heshiiskan waxa ay ku gaaraan Cumaan iyo Iiraan. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump habeennimadii xalay uu faanayey oo lahaa xitaa Iiraan baa isoo wacday oona tiri oo i tiri hana weerarin, diyaar baa unahay heshiis, sida hadalka u dhigayo. Laakiin wax ka duwan baynu aragnaa. Horey muxuu u yiri haddii Iiraan markab ay weerarto waxaan burburin doonaa mid ka mid a kaabayaashada militariga. Way dhacday maalmihii lasoo dhaafay. Maanta ugu dambeysay hadda warkeenna waxaa ku jira markab lagu beegsaday marinka Hormuus Oo calanka Liberia watay, iska dhaaf calanka Liberia, xitaa haddii wato calanka Ruushka iyo Shiinaha, Maraykanku waxay sheegeen in haddii markab lagu weeraro marinka Hormuus, Iiraan dharbaxa ay ku dhafan doonaan. Ilaa hadda ma hayno jawaab arrintaasi la xiriirta. Heshiiskii waa socdaa, waxaana leeyahay waa lagu dhow yahay. Marka haddii ay noqon lahayd labada dhaba in la sameeyo oo Iiraan wax walba oo soo gelaya marinkaasi dhankeeda uu soo maro, wax walboo ka baxayana dhanka Cumaan ay maraan, lacagna ay ka qaado, macnaheeda marka waxay noqonaysaa Maraykanku inuu ku qasban yahay. Muxuu ugu qasban yahay? Su-aasha la isweydiinaya weeye. Madaxweynaha Maraykanka ugu yaraan inuu ku dhawaaqo guul afka ah, afka baarkiisa, qodobka koowaad. Kan labaad, dhibaato culus oo ka haysta dagaalkan oo markaa uu doonaya inuu kaga baxo, oo la xiriirta in shidaalka iyo dhibaatada dhaqaale ee haysata gudaha waddanka Maraykanka iyo dagaalka oo xitaa faafi kara. Haddii uu faafana, dan uguma jirto Maraykanka. Wadamadii kale ee bariga Asia ayaa hadda khatar weyn dareemaya oo leh Shiinaha ayaa isballaarinaya. Haddii dagaal uu dhacana, Maraykanka wuxuu ka fakerayaa ma haystaa gantaaladii kala duwanaa ee ku faani jiray, meesha Shiinaha uu soo saarayo daqiiqadii boqolaal gantaalla ah. Waxaan ka hadlaynaa daqiiqadii, ma aha maalintii, saacaddii ma ahan. Marka meeshii lagu kala duwan yahay waxa weeye wax soo saarka hubka, oo Shiinahana maanta la ogyahay wuxuu samaynayo, Ruushkiina dhinac buu fadhiyaa. Marka Professor Mearsheimer wuxuu leeyahay adduunyada way isbedeshay 2017-kii wixii ka dambeeyey. Maraykanku dagaalkan Iiraanna waa yani saameyntiisina way ku sii yaraatay xilligaas. 2017-kiina waa marka ay gaareen heshiiska iskaashiga Shiinaha iyo Ruushka. Wuxuu leeyahay maalintaas ayaa Maraykanku noqday quwad gacan kuga badana. Dagaalka hadduu hadda ku guulaysanna waa ay sii muuqataa. Xuutiga markuu intuu la dagaalamay duqaynayey sanad ku dhowaad, markii dambena heshiis uu la gaaray, taa laftigeeda way dhaawacday. Kasoo bixitaankii Afghanistan laga soo baxay 2021-kii, taana way dhaawacday, sida khubarada Maraykanku ay sheegayaan. Arrintu marka hadda waxay ku ururi doontaa Israa'iil iyo Maraykanka. Khabiirkan wuxuu qabaa aragti ah mar walba Maraykanku inuu garab taagnaan doono Israa'iil, laakiin haddii Maraykanku dagaalka sidan uu kaga baxo, heshiis la gaaro, marinka Hormuus la furo, Iiraanna gantaaladeeda ay haysato, iska cabinta ay taageerayso, wuxuu khabiirkana ku macnaynayaa guuldarro kale oo Israa'iil soo gaartay. Taana wuxuu yidhi waxay keeni doontaa khilaaf labadooda dhexdooda ah, walow laakiin uu leeyahay iskaashigooda dhanka militariga iyo dhanka sirdoonka iyo dhanka difaaca wuu sii socon doonaa, laakiin sidii hore la isku ahaan maayo, waayo Maraykanka haddii uusan Iiraan meesha ka saarin, khatarta Israa'iil ay ku tahay, Israa'iil weligeed hurdo ku lidi mayso habeenna inay bad qabto. Meesha uu ka hadlaya khabiirka marka waa halkaas.
Waa hagaag. Arrimaha ku saabsan xiisadda Iiraan iyo Maraykanka iyo halkay ku dambeyn doonto waxaan u dayn doonaa waqtigii. Sidoo kale barnaamijyadeena dambaan ugu soo gudbin doonaa daawadayaasha wixii kasoo kordha. Dhinaca kale, Mawlid, waxaa dib usoo laba kacleystay arrimaha ku aadan barakicinta reer Gaza. Hadalka kasoo yeeray, sida wararkayga ku jirtay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee in dalalka caalamku ay noqdaan kuwo qaabila reer Gaza, ma waxay dhiirigelinaysaa in dadkan mar kale la barakiciyo oo laga barakiciyo guud ahaanba Gaza? Sideese uga soo jawaabi doonaan dadka Falastiiniyiinta ah iyo dalalka baaqa ugu jeediyey Netanyahu?
Horta dadka Falastiiniinta waanu imaan doonaa, laakiin hadalka Netanyahu ka soo yeeray xitaa Israa'iiliyiintii dadkeeda, dadka khubarada ah ayaa aad ugu qoslay. Waxaana lagu macneeyey hadalkan inuu yahay ololo doorasho. Adduunyada maantay qaxooti cid doonaysaa ma jirto. Horta qodobka ugu muhiimsan kaas weeye. Xilligan aan hadlayno, deegaanka la yidhaha Ceuta, Spain, kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo qaarkood xitaa Soomaali yihiin baa ku jira. 70,000 ayaa halkaasi maalin toddobaadkii hore gaartay. Dib baa loo celiyey ilaa 40,000 ilaa 50,000, laakiin waxaa leeyahay 3,000 ilaa 4,000 baa weli ku sii sugan meeshaasi. Waddanka diyaarka u ah inuu ka faa'iidaysto dhalinyaradaasi oo xitaa beeraha ay u fari lahaayeen ama ay si kale uga shaqayn lahaayeen oo xoog ay noqon lahaayeen, ma jira cid doonaysa. Hadda xisbiyada reer Yurub iyo waddamada reer galbeedka waxayba ku doodaan, xisbiga yidhahda waxaan ka hortegi doonaa dadka soo galootiga ayaa cod ka hela. Xisbiga yidhahda laakiin albaabadan u furaynaa qaxooti cusub, isagaa istoogtay xisbigaasi. Marka waddanka imaan kara, hadduu yahay reer Yurub, hadduu yahay Maraykanka, ma garan karno in Trump uu kala shaqeeya Netanyahu. Trumpna isagaa maalin kasta wuxuu ku doodaa albaabadii baan soo xiranay, madaxweyne hordaayay si hadalka u dhigay Joe Biden ayaa albaabadii furay, laakiin annagu waan xirnay, waan adkaynay. Sidee marka dadka Maraykanka uga gadi karaa 1 milyan oo Falastiiniin ayaan keenayaa Maraykanka? Canada see uga gadmi kartaa?
Yurub see uga gadmi kartaa? Marka waa suurtagal Netanyahu intuu xoog ku isticmaalo inuu waddamadii uu sheegaya Afrikaanka qaarkood ahaa in la yidhaha waa la geenaya, oo qaarkood bariga Afrika ku yaalla, sida hadalka loo dhigayay warbaahinta Israa'iilna ay sheegaysay, in xoog lagu geeyo waa dhici karta. Taa laftigeedana saameynteeda leedahay. Laakiin dadkan Falastiiniyiinta horta meel ma u socdaan way su-aasha la isweydiinaya. Maantay ah Maraykanka Qase waxaa lagu soo bandhigay tobannaan qof oo 2023-dii bishii November, waa laba qoys oo ballaaran, guryahooda intii la burburiyey ilaa iyo xilligaas lafahoodii ku hoos jireen burburka guryahooda. Waa la soo saaray, waxaa loo qabtay aas wadareed, dadkii calanka Falastiiniyiinta la dul saaray. Dabcan barnaamijka wararka caawayna ku faahfaahin doonaa arrintaasi. Waa 2023-dii bishii November, dad aad u fara badan, haddaysan ahayn tobannaan, 100 qof ka badan yihiin. Marka waxaa la sheegayaa dadka marka waxaas arkay oo u dulqaatay wixii lagu garaacayay labada sano oo maalin kasta hadda lasii garaacayo, diyaar uma ah inay meel u socdaan. Waxaynu leeyihiin anagoo meel aan u socna ma jirto, waayo dadkan horey usoo qaxeen, 48-dii bay qaxeen, 67-dii bay qaxeen, 2000 bay qaxeen. Marka meelay u socdaan ma jirto. Xoog iyo awood Netanyahu uu isticmaalay, marka cid ka yeelaysaa ma jirto. Laakiin war waxaa jira ay tabisay hay-adda la yidhaahdo Kan ee wararka Israa'iil laga leeyahay. Waxayba leedahayba golahan loogu yeero golaha nabadda ee Trump madaxweynaha madaxda uu ka yahay ayaa Israa'iil wuxuu kala shaqaynayaa dadkan in loo dhoofiyo waddamo kale. Waa golihii loogu talagalay Israa'iil meesha inuu ka saaro ciidankeeda, hubka dhigista uu ku sameeyo Xamaas, dib u dhiska Marayka Qasa uu ku sameeyo, dadka nolol ay helaan, laga shaqeeyo Marayka Qasa oo nabada. Golihiiba cidda sidaas ile annaga ma aha, waa hay-adda warbaahinta Israa'iil ee Kan ayaa waxay leedahay macluumaad la soo dusiyey ayaa waxa uu sheegayaa golaha inuu kala shaqaynayo Israa'iil. Marka waa laga yaabaa arrinta inay tahay arrin laga wada shaqaynayo, laakiin 2 milyan oo qof xaggee la geenaya way su-aasha taagan. Mararka qaarkood wararka waxay leeyihiin Indonesia oo kale ilaa dhowr boqol oo kun bay tiri waa qaadanaynaa. Sababta ugu jirtaa maxay tahay Indonesia oo ah waddanka ugu ballaaran ee dad muslimiin ay ku nool yihiin? Marka waxaad moodaa inay arrintu tahay arrin doorashada ku saabsan. Hal bil baa ka dhiman doorashada Israa'iil, Sebtembar baa ka dhiman, 27-ka Oktoobar bay dhici doontaa doorashada. Netanyahuna waa liiqliiqanayaa haddii uusan helin qolyaha mayalka adag codad uusan ka helin. Waa sababta hadda Daanta Galbeed loogu hayaa dagaalka joogtada ah, dhul ballaaran loo sii qabsanayaa si codad looga helo Israa'iiliyiinta mayalka adag. Laakiin sidaynu saaka barnaamijka ku tabanay, kumanaan Israa'iiliina waxay leeyihiin haddii Netanyahu dib loo doorto, Israa'iil waa iskaga tegaynaa. Marka waxaad moodaa inuu yahay Netanyahu nin liiqliiqanaya xukunkiisu, laakiin waynu arki doonaa meesha ay ku dambayso arrintaasi. Waxaase laysku raacsan yahay waxa weeye dadkan Falastiiniyiinta inaysan meelna u socon.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Mawli. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii wararka maanta. Daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnayna, nagu soo biira. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.